Sidee u aragtaa wadahadallada u socday dowladda Ethiopia iyo ONLF? Dowladda federaalka ah, golaha wasiirada hore waxay u sheegeen in ONLF ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Hadda dowladda Etoobiya la hadlaysa oo Nairobi la fadhisa, sidee idinku arkaysaa?
Annaga waxaan u arkaynaa wadahadal kasta oo nabad iyo wanaag iyo xasilooni keenaya, maxaa la yihahdaa, gobolka ama dal ka mida dalalka gobolka inuu yahay mid faa'iido leh, waana soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Arrintaas waa laga heshiiyey, dhib hadda ka taagan ma jirto. Marka Soomaaliya mowqifkeedii waxaa loo arkaa inuu yahay mid muxtarima, midkii ku habboonaa, midka dalalka adduunka badankooduna ay qaateen, ugu badan dalalka Carabta, Jaamacadda Carabta, kan Afrikaanka, Yurubta oo dhan. Dal kasta oo arrintaas mowqifka Soomaaliya mid lamid ayuu ka qaatay. Marka haddii ay nuxnux jirtay waa laga duoobay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, kuwa gobolada, madaxweyneyaasha gobolada iyo dowladda dhexena, hadda arrintii khilaaf kama taagin.
Dhowaan waxaa la kulantay safiirka Imaaraadka, ra-iisul wasaaruhuna waa la kulmay, madaxweynuhuna wuu la kulmay. Ma waxaa jira waxyaaba ay Imaaraadka Carabta ka rabaan dowladda oo ama ku saabsan in xiriir dhow aada la yeelataan ama inaad ku fikir noqotaan? Maxay u ahaa saldhigga kulamadeena?
Horta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed waxaa waaye inaan dal kasta xiriir dhow la leenahay oon dal kasta saaxiib la nahay. Imaaraadku waxay ka mid yihiin dalalka aan saaxiibka la nahay oo Soomaaliya aada u taakuleeya, u taageera. Kulanka safiirku kayga aniga aan la sameeyey wuxuu ahaa mid caadi ah oo safaarado badan oo kaleeto aan la sameeyey, maadaama aan ahaa safiir wasiir cusub.
Maalmahan waxaa ka socda magaalada Muqdisho shir ay lahaayeen wakiilo ka socda wadamada IGAD oo lagaga hadlayay sidii dadka ku dhaqan wadamada IGAD ay u lahaan lahaayeen xorriyad ay ku socon karaan, meeshay raba ay ku degi karaan, ayna uga shaqaysan karaan. Sidee dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u aragtaa?
Dowladda Soomaliya waa soo dhawaanaysa, waa soo dhaweyneysa in horta sideeda waa mabda' guud oo Afrika oo dhami u socoto in Afrika oo dhan ay lahaato xuduud isu furan oo maaragtay dadka iyo baac mushtarku uu ahaado mid furan. Dalalka IGADna waaba iska sii xigaan. Soomaalidana faa'iido gaara ugu jirto inaynu Soomaaliya, inaynu dalalka dariskeena ah oo kulligood ay qeyb weyn ka yihiin dad Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dhulka ay leedahay inay isu furaadaan oo isu socdaan. Waa arrin aan aada soo dhaweynayno, aada u taageerayno, danta Soomaaliyeed ku jirta iyo danta gobolka.